Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qaranka Media. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland waxay ku eedeysay inay xasuuq ay ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isagu booqasho ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu shaaciyey dhibaatooyinka baahsan ee halkaasi ay ka geysteen maamulka Muuse Biixi. Arrintaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan ta channelkeena ku cusubtaa subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furo saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya. Ugu horreyn aynu ku bilownee wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey in ay xasuuq ba'an ay ka geysteen gudaha magaalada xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryaha, goobaha ganacsiga, kuwa caafimaadka, masaajiyada, kadib duqeymaha aan kala sooca lahayn ee ay magaaladaasi ku garaacayeen ciidamada Somaliland. Tagitaankaygii aan ku tagay Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareeraysan guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaaladii inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in dagaalkani uu ka duwan yahay ee kana dhib badan yahay dagaaladii horey uga dhacayay waddanka, waxuuna ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascaanood. Kani waxa weeyaan dagaal ka duwan kuwii hore uga dhacayay dalka, kana dhibaato badan, shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la qaado tallaabo degdeg ah, ayuu mar kale ku yidhi waraysi laga qaaday wasiirka tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ay wadaan Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedaan qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu rajo xumo ka muujiyey guuleysiga wadahadallo lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood oo dhowr bilood ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa dagaal ku jihaysan midnimada qaranka, waxaana qabaa in wadahadallo lagu raadiyo, laakiin dadka la laynhayo kama imaan karto wadahadal, ayuu ku yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa ay muujinaysaa cabashadii dadka deegaanka ee horey ay uga cabteen xasuuqa aan kala sooca lahayn ee shacabka iyo sidoo kale hantidoodaba lagu hayo. Inta uu dagaalkaasi socday, Somaliland waxa ay ka geysatay xasuuq aad u daran. Shacabka dhimashadiisa ayaa dhowr boqol kor u dhaafay, halka dhaawacuna uu 1000 kor u dhaafay. Barakaca ayaa gaadhay 200,000 oo qoys. Sidoo kalena burburka hantiyadeed ayaan lasoo hadda la koobi karin, maadaama guryo aad u fara badan ilaa iyo 80 guri sida lagu tilmaamay ay burbureen. Goobaha ganacsiga ayaa sidoo kale la burburiyey. Isbitaalada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada ayaan iyagana la badbaadinin oo ciidamada Somaliland ay burburiyeen. Arrimahaasi oo dhan marka lasoo fiiriyo iyo wasiirka hadalkiisa, waxaa muuqataa in Somaliland ay si weyn arrintan ay dhaleeceyn xoogan iyo welibana 30 iyo dhowr sano waxa ay ka cabanaysay in maanta iyagu ay ku kaceen oo la daba qaadan doono. Haddaba wixii kasoo biiray umuurtaasi qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Adigana dawade qaybta commentiga aad fikirkaaga noogu reebi karta. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inaad channelkeena kusoo biirtid oo aad barnaamijkana like sii saartid, subscribe-kana sii saaratid, si aad u heshid mar kasta warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas ayaan kusoo gabagabayn barnaamijkaasi. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmay, nabaadiina.